أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله عز وجل في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Biidni illaahi tacaala, sidaa cuwaanka ku aragteen, waxaynu caawa wax yar ka tilmaami doonnaa intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga fudaydiyo mowduuca ah buyuutunaa muhadadatu min addaakhil. Macnuhu wuxuu ku soo ururayaa guryaheennu halis bay ku sugan yihiin, halistaasina dibadda uga iman mayse, waa mid gudaha ah. Waxaan mowduuca aynu u qaadannay waa aynu tilmaamaynaa, waxaynu ka yar horraysiinaynaa muqadimo kooban oo bal guriga iyo qoysku shareecada islaamka qiimaha intee leeg buu ku leeyihi. Waayo, waa inaad ogaato shayga, markaad qiimihiisa ogaato ayuunbaad ilaashan kartaa. Haddaanad shayga qiimihiisa garanayn, inaad iska dayacdo ama aanad ihtimaamba siinin baa suurtagal ah. Sidaa awgeed qoyska iyo gurigu sharcigeenna islaamka wuxuu ku leeyey qiimo aad iyo aad u sarreeya. Ilaahayna wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala nicamka iyo fadaa'isha uu inoogu manno sheegtay ayay ka mid tahay. Wuxuu Rabbi leeyahy subxaanah: wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana wa jacala lakum min juluudi alancaami buyuuta tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Ilahay wuxuu leeyahy guryihiinna waxaan idinka dhignay meelaa ku xasishaan oo ku nagaataan, oo qofku markuu yimaado daalkii iyo rafaadkii iyo howluhu ku soo jiroo dhan uu kaga nasto. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay laba noocoo guryo ah oo ay isticmaali jireen dadkii reer guuraaga ahaa. Waa guryaha ka samaysan hargaha oo iyagu teendhooyin ka dhigan jireen, sidii innaga aqal soomaaligii la raran jiroo kale. Ibnu Kasiir raxmatullaahi tacaala caleyh isagoo aayadda fasiraya wuxuu yidhi: yadkuru allahu tacaala tamaama nicmatihi calaa cabiidih. Ilaahay wuxuu ina xasuusinayaa nicmada uu ku taam yeelay addoomihiisa, bima jacala lahum min albuyuut, guryaha uu sameeyey awgeed, allatii hiya sakanun lahum ya'wuuna ilayha, waa guryo degaan u ahoo ay u soo hoydaan, wayastatiruuna, isku asturaan. Oo qiimaha gurigu leeyahy waxaa ka mid ah dee rag iyo dumarba waa lagu asturan yahy, waa hu kuu gaara oo huganaad bannaanka ula soo baxdo aanad ku xidhanayn, waa meel xaaladaada dhaqaale iyo xaaladaada dhaqan aad ku asturan tahay oo wax badani kugu qarsoon yihin. Walihaada baa sharcigu nahiyey inuu qofku guryo aanu lahayn iska daalacdo, guryo inuu iska daalacdo oo daaqadda iyo meel yaroo daloosha uu isha saaro waa la diiday. Sababtu waa maxay? Waxaa loo diiday sitrigii iyo asturaadii iyo gaarkii la ahaa ayaa meesha ka baxay. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay: ayuma mri'in iطalaca calaa qowmin fafaqa'uu caynahu fahiya hadur, aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Ninka dadaan u idmin isha saaro oo is idhaahdo daalaco oo isha ka soo ridaan, waxa weeyaan waa hadur, wax ka soo qaad ma leh. Waayo, ishana waa garanaysaan qiimaheeda. Markay bad qabtay iyadu ay balaayo qabin ee aanay iyadu mujrimad noqonin, maxay lahayd? Waa nisfu diya, waa diyadaada kala barhkeed.
Maalintay edabdarootay ee howlaan loogu talagelin inuu dhaqaaqdayna maxay noqotay? Bilaash bay noqotay. Bal riwaayaadku waxay soo wariyeen kamaa fi sunan, nin guriga nebiga daalacanayey oo nebiguna uu soo qaatay mudac, uu damcay inuu isha ka geliyo, deetna ninkii baxsaday, uu yidhi haddaan soo gaari lahaa ishaan ka gelin laha. Marka buyuudku waa sitri, rag iyo dumarba waa asturaad. Sidaa awgeed sheekhu wuxuu leeyay wayastatiruuna fiiha, way isku asturaan, wayantaficuuna biha saa'ira wujuuhi alintifaac, wejiyo kaloo loogu intifaacana guryaha waa loogu intifaacaa. Gurigu muxuu inooga dhigan yahi? Wuxuu inooga dhigan yahay meeshii aad gaarka u ahayd adigu, waa mamlakadaadii, boqortooyadaadii aad ka arriminaysa wey. Ninkii maamul iyo xil u baahan iyo meeluu amro oo nahiyo waa inuu guri samaysto, dowladdaa isagaa ka madaxa, meeluu khaali u yahay oon cidina ku wehelin oo qaabku doono ugu noolaan karo, iyaduna waa guriga. Meesha ehelka iyo qaraabadii isugu yimaadaan ee la isugu yimaado ee lagu walaaloobaana waa guriga. Waa meeshii cunnada iyo cabitaanka iyo hoyga iyo seexashada eed ku nasanaysa weey. Waa meesha gaar ahaan dumarka la amray inay ku asturnaadaan, dan ay u baxaan mooyaane inay halkaa ku asturnaadaan. Rabbina wuxuu ku yidhi dumarka waqarna fii buyuutikun walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Oo markaa dumarku labun bay u dhexeeyaan, inay gurigaa ku ekaadaan oo danuun ay u baxaan, iyo inay noqdaan qaar adduunka saqaafa oo afarta badoodba ka soo caba oo aan xadhig lahayn oo meelay ku xayndaabayn aanay jirin. Iyaduna waa mashaakilka weyne akhlaaqiga ah ee ummadaha la soo darsa weeye. Haddaad doonaysa inaad ogaato nicmada guryaha, waxaad eegtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayay yuhuud sidii Madiine looga firdhiyey. Markii reer Bani Nadiir Madiine laga firdhiyey, Ilaahay muxuu soo hadal qaaday? Guryihii buu soo hadal qaaday. Waayo ummad la barabixiye weeye. Qofkuna wuxuu ogaanayaa qiimaha gurigu leeyey markuu barakaco ama qaxoonti noqdo. Dadkeennana intii qaxoontiga soo gaadhay ee caqli lahayd way garanayaan baradu qiimahay leedahay. Kaad bannaanka u baxdo, xataa roobkaad ka naxaysa, roobka aynu ku farxaynay ayaad ka naxaysa, oo xilliyadaasna waa wax roob badan. Markaasaa markuu soo yeelyeeshaba, ila meelaad gasho ma hayside, ayaad ka sii naxaysa, sidii fiintaad ka sii ooyeysa. Wallahi caawanow isna meel kaleba qaban maaye, waaba kugu dul horaya. Waxaad ka sii fikiraysaa caawa talo xaggee seexan, ila waad loonaysaa, dhulku waa qoyaan, dushu uu ka haya waa kan. Qofka doonaya inuu ogaado baradu qiimahay leedahay, bal kuwaa derbi jiifka laydhaa noocay u egiin iyo xaaladday ku nool yihiin ayuunbuu qiyaasayaa. Ma alfarqu baynaka wa bayna, adiga isagu maxaa ku kala duwantihiin? Kani guri buu ka soo toosay, guri buu ka soo toosay, markaasaa xaaladdiisu ku asturan tahay, markaasuu ka soo dahaaraystay. Dadka markaa waa ka duwanaanayaa. Ilaahay markuu ka warramaya reer Bani Nadiir wuxuu yidhi huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min diyaarihim liawali alxashr, ayuu Ilaahay tilmaamaya. Mar kale wuxuu lahaa yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi almu'miniin. Marka guryahoo laga baxa ama la kharaabiyaa waa waxyaalaha waaweyn ee dhibaatada weeye. Sidaa awgeed walaalayaal, qiimaha guryuhu intaasun kuma koobna. Waxaa kaloo ka dheehanaysaan sababaha mowduuca aynu doorannay marka aynu tilmaamayno. Limaada ikhtarnaa hada almowduuc? Mowduucan maxaynu u doorannay in la ilqeeyo? Waxaynu u doorannay shan arrimood awgood. Waa sababka koobaade, wiqaayatan linnafsi waalahli min naari jahannam. Guryaha marka xaalkooda la hagaajiyo ee khatarta ku soo foola laga hortago ee la islaaxiyo ee mashaakilka iyo umuuraha laga hortago, macnaheedu waxa weeye naartii ehelka ku imanaysa oo laga hortagaayo, waa ehelkii oo daacadii Rabbi lagu hanuuninayo, waa janno la galabsanaya weeye. Rabbina wuxuu leeyahy yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Nafta iyo ahalku halkay isugu imanayaan? Waa gurigii. Meesha la doonayo in naar laga ilaaliyo, marinka naareedna laga ilaaliyo oo dariiq janno lagu maamulaa guriga weeye. Markaa sidee baynu gurigeenna guri janno uga dhignaa oo aynaan uga dhigin guri jahannama? Ayuu mowduuceennu daaran yahay. Waa sababka koobaad. Sababta labaad waa wasiilatan libinaa'i almujtamaci adaahir. Bulsho daahira markaad rabta inaad dhisto, ma korkaa laga soo bilaabaa mise gunta iyo hoosta ayaa laga soo bilaabaa? Halkee laga bilaabaya? Guntaa laga soo bilaabaya. Guntuna maxay noqonaysaa?
Waa fardi Daahir oo wanaagsan oo alla yaqaana ayaa isaguna doonanaya qof la mida. Markaasaa labadaasi maxay samaynayaan? Guri islaamiya oo daahiray unkayaan. Marka qoys marka la helo wanaagsan, marka hore qof wanaagsan baa la helay, haddana maxaa la helay? Qoyskii wanaagsanaa. In markaa ummad iyo mujtamac wanaagsan la helo iyaduna baciid maaha. Taasina waa weliba taa ku darso oo guriga wanaagsani wuxuu soo saarayaa dad qiimo badan, wuxuu soo saarayaa culimo, wuxuu soo saarayaa dad saalixiin iyo saalixaad, wuxuu soo saarayaa qaada, dad hogaamiyaala, wuxuu soo saarayaa dad xukama ah oo xigmad badan oo nabadoonna ah oo samaha ka taliya ayuu soo saarayaa. Guriga xunna wuxuu soo saarayo shaahid baynu u wada nahay, xaalkeedana waa wada ognahay. Sababta saddexaad, tanfiidan lilmas-uuliya amaama Allah. Mas-uuliyadda Ilaahay ku weydiinayo inaad iminka sii fuliso intay goori goor tahay. Waayo wuxuu leeyahay rasuulkeena kariimkii sala allahu caleyh wasalam, xadiis saxiixeynka ku yaala, ina Allaha saa'ilun can kuli mar'in cama istarcaah xafida dalika am dayaca xataa yus'alu arajulu can ahli beytihi. Cid walba waxaa la weydiinayaa wixii loo dirtay, miyuu xafiday mise wuu dayacay, ilaa la soo gaadho qofka gurigiisa la weydiiyo. War guriga intii ku dhaqnayd, oorida iyo ubadkii iyo intii kaaga dhoweyd, sideed u maamushay? Ma si Ilaahay dariiqiisa waafaqsan mise si aan waafaqsanayn? Su-aashaasi in laga sii talagalo oo jawaab loo diyaarsado waxa weeyaan maanta ayaynu wakhtigeeda haynaa, berrise lahayn maayo. Sababta afraad, inqaadan lilbuyuuti min ashaytaan. Guryaha shaydaan baa fasahaadiya, guryaha shaydaan baa burburiya. Kuwa burburay ee meesha ku kala tegey ee rag ninkiiyo gabadhii kala yaaceen, ubadkiina meelaha ku dayacmeen, midba meel uu u dhaqaaqay, shaydaan baa burburiyey. Kuwa burbursan ee macnawiyan u burbursan laakiin dusha iska haysta, hoostana ka baaba'ay, iyagana shaydaan baa baabi'iyey. Waayo shaydaanku qoys islaam oo isku xidhan oo sidii Ilaahay rabe u dhaqmaya ma ogola. Nebigeenna kariimkiina calayhi salaatu wasalaam waa inoo tilmaamaya xadiis saxiixa alimaamu Axmed fii musnadii uu ku soo saarayo min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah ayaa wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: yadacu ibliisu carshahu cala almaa fayursilu saraayaah faacdamuhum cindahu mansilatan acdamuhum fitna. Ibliis mamlakad buu leeyahy. Hadaad moodaysa nin iska muluqmuluqleh oo meelaha iska wareegaya oo iska maalayacniya, maaha sidaa. Dowlad dhan buu kala ayuu leeyahay oo uu kala diraa, qorshaheeda leh, nidaamkeeda leh. Carshigiisana sariir weyn buu wuxuu duldhigtaa badda, waa madaxtooyadiis, waa halkuu ka kala diray ciidamada, halkaasuu fadhiisanaya. Deetana fa yabcasu saraayaa, ciidamo iyo colol buu kala diraya. Riboodkana waa lagu soo celinaya, warbixinta waa loo keenaya, taqaariirta. Muxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam? Faacdamuhum mansilatan cindahu acdamuhum fitna. Keebaa agtiisa ugu darajo sarreeya? Ka ugu fidno weyn. Ila fitna loo dhaqaaqay, fitna kabaa loo iladay oo caalamka loogu dhaqaaqay. Hadhow maxaa la soo celinaya? Warbixintii fitnada. Midba wuxuu odhanaya sidaan u waday hebel, saan u waday ayuu zinaystay. Wuxuu lacalahu yatuub, inuu toobad keenaa laga yaabaa, se riwaayo kale leedahay. Riwaayaddana waxay odhanaysaa: maa sanacta shay-an, xamaad qabanay adugu, camalkaagu wuu hooseeya. Sidaan hebel u waday waxbuu xaday, lacalahu yastactib, mee uu iska toobad keeni doonaa, xamaad qaban adugu. Mid kale wuxuu odhanaya siduu u waday buu wax dilay. Almuhim, xadiisku wuxuu leeyahy nin baa odhanaya: maa faaraqtu fulanan xataa faraqtu baynahu wa bayna ahlih. Anuu saan hebel u waday, u waday, u waday, u waday, isagiiyo islaantii oo bannaanka kala geeyey, maxkamaddaa la ysu raacay, saaka la kala dhaqaajiyey bariyo galbeed. Muxuu ku odhanayaa? Anta anta soo dhowow, carshigaa u fadhiisinayaa. Waa ninka maanta jaayisadda leh, bilad geesi baad leedahay, soo fadhiiso, hawl weyn baad soo qabatay. Markaad xadiiska saa u eegto, waa reerkan kala tegey iyo qof qudha laga jaray. Innaga xaqiiqatan waxaa garanaysaa inay weyn tahay qof qudha laga jaray, soo ma ya? Waaye zinaduna ma sahlana, waa dembi aad u weyn. Sariiqadii ma sahlana.
Muxuu shaydaanku saddexdaa ugu farxi waayey ee reerkan kala tege ugu farxaya? Markaad aad u dhugato waxaad arkaysaa dilka dhacay iyo zinada iyo tuugada qof keliya ama laba ugu badnaan ayaa ka dhacdaa. Qoysku laakiin waa maxay? Waa mujtamaciyoo la yareeye wey, waa ummad dhan. Markaasaa mid walba cidluu ka helaya. Markay hore isku urursanaayeen, tusaale ahaan ninka gurigiisana uu ku asturnaa, ooridiisoo xalaalu haysta, haddii muxuu ku idhahdaa uu dumar u baahdo xaggan unbuu u dhaqaaqayay. Hadhowta markay kala tagaan waxa wey bini aadan meeluu u dhaqaaqo mooyaane meelunbuu u dhaqaaqay. Shaydaanka markaa dabinkiisa uu ku dhacay. Iyadiina waa la mid, ubadkii tarbiya xumo, gidaaraday jiifsadaan, dabaajir ay raacaan, waxa weeyaan reer dhan baa meeshii ku baaba'aya. Deetana halkuu shaydaanku ka farxayo waa bartee, intaasoo qof buu ku guulaysanaya. Innagu markaynu ka shaqayno guryaha iyo wanaajintooda iyo aslaaxintooda iyo inaynu samata bixinno oo ka xataa mushkilad gala wax laga qabto, waxaynu xidhaynaa dabinkuu furfurayey Ibliisku ayaynu inagu hagaajinaynaa, ama wuxuu kharibayey ayaynu hagaajinaynaa. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyeen ugu talagalnay u dooranay waxa weeye waa amaanu min alfitan. Gurigu fidnadaa laga galaa. Soomaalidana hore u dhammaystayo xadiiskan inay maqashay inaanay maqal mooyaane, iyagu wuxu balaayo buulkayga kaa galay, balaayada buulkaagaa laga galaa, balaayada buulkaa laga galaa, bannaanka looguma baxo, bannaankay kaa heli. Walihaada ba Imaamu Tabaraani wuxuu soo saaraya xadiis saxiixa oo nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: tuuba liman malaka lisaanah wa wasicahu beytu wa bakaa calaa khatii'atih. Waadi janno waxa iska leh qofka carabkiisa ka adkaada ee gurigiisu qaado ee dhibaatada iyo dembigu geystana ka ooyaa. Qofkii saddexdaa laga helaa wuxuu leeyahay waadi janno ayuu leeyahay. Saddexdana waa arkaysaanoo qofku hadduu carab dheeraado dunuub oo dhan buu soo jiidanaya. Haddii uu bannaanka fidnada ugu baxo oo gurigiisu qaadi waayana, nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man istashrafaha istashrafathu. Fidnada ninka madaxa u qaada madaxay la tagtaa, ka ka gabadana waa ay weydaarataa. Marka fidnada gurigaa lagaga gabadaa. Wa bakaa calaa khadii'ati, dembigana haddaad ka oydo waa nadam, waa qoomamo. Kol haddaad ka qoomamootayna waaba lagaa dhaafay. Annadamu tawba. Sidaa awgeed qofku waa inuu markuu fidno dareemo, fidno adduunyo, fidno diineed, fidno kaloo muslimiin dhexdhexaysa, meesha uu kaga dhuumanaya waa beydkiisa weeye. Sidaa awgeed walaalayaal, markaynu ka baxno muqadimada iyo sababahaynu mowduuca u doorannay, hal buyuutunaa muhadada? Guryaheennu halis ma ku jiraan? Hayo, waa ku jiraan. Weli halistay ku jiraani waa mid dibadda kaga imanaysa iyo mid gudaha ah. Tii dibadda maynaan ka hadal, mowduuceennana caawa maaha. Waxaynu ka warramaynaa mashaakilka kaga imanaya gudaha, waayo mashaakilka guduhu way ka khatarsan yihiin kuwa dibadda kaga imanaya. Marka mashaakilkaasi ku yimaadaan qoyska ayaa waxaa la arkaa uba dayacan oo diintoodu dayacan tahay oo akhlaaqadoodu xun tahay oo waalid caasiya oo ummadda aflagaadeeya oo dhibaateeya oo xada oo dhaca oo dila. Waxay ka soo baxayaan guri dayacmay. Marka guriga iyo qoysku dayacmo ayaa dumar dibadda u soo baxa oo aan codkooda hoos u dhigayn, oon xushmad lahayn, oo xixshoodku ku yar yahay la arkaa. Markaasaa waxaa la arkaa rag iyo dumar isku walaaqan oo meel walba wada jooga. Markaasaa waxaa badata xumaanta ayaa bannaanka u soo baxda. Ama hadday guryuhu hagaagsan yihiin, ummadduna sidii Ilaahay ka rabay ay tahay, mashaakilka aynu tilmaamaynaa way yaraadaan. Markay mashaakilkani bataan, cabashadaa badata. Walidinku ummadda waraysta, aabbuhu waa cabanaya, hooyadu waa cabanaysaa, ilmihii waa cabanaya, cida jiiraanka waa cabanaya, cidaan cabanaynima ma jirto. Dad odayga mikrofon ku dhoweyso, islaantu waxay noqotay mid kadeedan oo koobkaa sii jeeda soo jeeda haddaad tidhaahdo hee dhegba jalaqii siin mayso. Ubadkii ka daran, jaxar midhan bay noqdeen, waalid inkaar bay noqdeen, been midhan bay kuu sheegayaan, balaayay samaynayaan, intaasoo dhaawac bay soo jiidayaan. Wuxuu furayaa kitaab weyn oo cabasho ah ayuu furaya. Haddaad islaanta waraysato, iyaduna waxay ka bilaabaysaa odayga.
Wuxuu noqday mid muhmila oo reerkii aan danka lahaynoo inaanu jirno, inaanu joogno, waxaanu ka eedannahay, waxay carruurtu ku nool yihiin, xaalkayagaba naftiisunbuu og yahay, cid alle ciduu og yahay hee ma jirto. Geed saro waa buu noqday. Ubadkii odaygana lama socdo, xaalkayga ma oga, iskuulkayga ma yaqaano, mustaqbalka ka arrimin maayo, waan tahriibaya ugu jeexaya, isagaaba isla qumanba, waa kii lala yaabanaa. Macnaa waxaad dareemaysaa mushkiladda jirtaa dadkanay ka soo wada ifbaxaysaa afkooda, mararka qaarkoodna bannaankaabay imanaysaayo waxa weeyaan cid kastaa waa og tahay, jiiraankana hadalkiisa daa. Sidaa ogeed walaalayaal, mushkiladda inaad dareentaa qayb bay ka tahay xalka. In mujtamaceennu uu yahay xaalad halisa guryihii marayaan, xogogaalka o dhan baa garanaya. Bal meelaha maxkamadaha ee arrimaha qoyska lagaga warramo marka aad tagto waad fajacaysa, waad fajacaysa. Inta nisbada dalaaqu ay tahay iyo furiinka dhacaya madaxagaasi keeni maayo. Marka waa shaydaankii oo inagu farxaya, waa shaydaankii oo macaashaya, waa shaydaankii oo ribxaya weeye. Sidaa ogeed walaalayaal, qodobada keena in qoyskan iyo gurigani sacaade iyo liibaan ku noolaado, oo haddii laga tagana gurigani burburayo, shaqa iyo guuldarro ku noolaanayo, rafaadayo, kadeed iyo dhibaato ku noolaanayo, ayaynu wax ka tilmaamaynaa. Sidaa awgeed guryaha kuwa maanta jira iyo kuwa mustaqbalan jiraya waxa weeyaan waa dhammaantood waa in laga hadlo. Waayo kuwan maanta taagan cidda leh ee ragga ahi waxaa laga yaabaa waxoogay inay khibrada iska haystaan ama cilmi dulduula ay waxoogay ku xalliyaan, laakiin ka u sii baahan in wax weyn loo tilmaamaa waa wiilka dhallinyarta ah ama gabadha dhallinyarada ah ee damacsan inay guri yeeshaan. Innaguna guud ahaan Soomaali isku daro, markaynu dhex galnaa un baynu waraysannaa nooc walba nolosha ka mid ah. Hadduu doonayo inuu baacmushtareeyo, maalintuu dukaanka furto ayuu su'aalaha diintaa bilaabaya. Bal waxaad ka warantaa markay noocaa iyo noocaa tahay maxay igu noqonaysa? Waaba ka loogu qaatay wax weydiinaya. Mid kalena wuu ku jejebinayaa, ade maxaa kaa galay, dukaan waa la furto, waa la yaqaana. Wuu guursanayaa, markuu reer yeeshaabuu dib ka baranaya, sidee baa reer loo yeeshaa, sidee baa loo dhaqaa, dee saxna maa, waa maqluub. Waxa weeyaan shaqaaluu noqonaya, sidee baa shaqaala loo noqdaa, ma baranaya marka hore, markuu dhex galaa buu baranaya. Maxayna ku qurux badnayd inta aanu gelin. Bal iska daaye cibaadaadkaynu cibaadaysanno, salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka, isagoo lagu jiraa buu damacsan yahay inuu ku dhex barto. Saxna maaha, waa laga wacan yahay. Waa culuumta la yidhaahdo culuum ulwaqt. Shay walba markaad gelayso waa inaad barato asaasiyaadkiisoo tidhaahdo maxaa iga qaldan, maxaase ii saxan, bal wax iga siiya. Marka baaraka allah fiikum, qofkii maanta guri leh iyo qofka dhallinyarta ee damacsan inuu guri yeeshaba way u baahan yihiin tallaabooyinka lagu hagaajiyo guryaha ee guri qiimo badani inoogu soo baxayo in wax laga ogaado. Qodobka koowaadi walaalayaal waxa weeye xusnu ikhtiyaari zawja. Markuu ninku hamoonayo ee uu doonayo inuu guri sameeyo oo reer yeesho, tallaabada koowaad waxa weeye inuu si wacan oo hufan oo diinta islaamka ku dabaqan inuu u doorto shariikatu xayaati, cidda nolosha la wadaagaysa. Ictibaaraadka jaanibiga ee la qadariye la qiimeeyo waa inuu halkaa iska dhigo. Waayo nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam xadiis muttafaqu calayhiya oo saxiixa ayaa wuxuu inoogu soo ururiyey dhammaan waxa wax loogu xisho dumar oo dhan. Waxaa nabigeena kariimkii leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, tunkaxu lmar'atu liarbac, dumar afar baa loogu xishaa: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha. Afartii buu soo ururiyey. Dumar waxaa ku raacaan afartaa middood. Maal way ugu xishaan oo waxoogay bay haysaa, saban xumaadkaa lagaga baxaya, xaalad baynu joognaa, waa la iska busaaraysan yahay, bal midaad waxoogay ku carartay maalintaad waxba garan weydo, bal doono way dhacdaa, ragga qaar bay ka guuxdaa, taasi way jirtaa. Wali jamaaliha, quruxdeeda, waa gabadh meel soo joogsi leh Waa gabadh dheg leh, qurux badan tahay, ubadkeeda raaci, waa kan, waa kan, iyadana waa loogu xishaa. Walixasabihaa, meesha iyo qoyskay ka soo jeedo, waa hebel hebel baa dhalay, ree hebel bay ka soo jeedaa, ina hebel baanu wada joognaa, halkaasuu la shir imanaya. Intaasoo markaa taytal u ah, kaasina taasuu hee ayuu raacay. Waay midna walidiinihaa, gabadh ahludiina, xaafidu qur'aanada, xadiiska nebiga haysa, caalimada, mutadayinada, alla aqoon ah, akhlaaqad leh. Afartii buu nebigu soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam. Weliba intuu soo ururiyey halkaa inagagama tegine, hoostuu ka calaamadiyey. Muxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam? Fadfar bidaati addiini taribat yadaak. Wuxuu ku ladhay kelmad dhiirigelina, waar gacanta boodh la geli waaye, ku guulaysata diinta leh. Macnaha waxa kaleba waa ayaamo yar, maal hadday noqoto waa ayaamo yar. Imisaa ku soo raray reerkoodii dhalanteed iyo roob cidlo ka horay, siduu xoogay bay haysaa, wixiiba walaaladeed kala siisay markuu guursaday, say soo fadhiisatay meeligee meehaye wixii aanu rabnay. Marka qaracan baa ku imanaya, meesha lagu kala dhaqaaqaya. Imisaa baasaboor yaroo haysata iyo meelay ka timi wax mooday, teetana halkaa mashaakil iyo dhibaato weyne ay kaga timi. Jamaalkuna dhowr yar buu jirayaa, quruxdu dhowr caruure hore, marka dambe qofku waa iska gaboobaya, sa adigu u gaboobayso ayaa la iska wada gaboobaya. Kadaalika reerka iyo magacana waa ayaamo yar, laakiin shayga maguurahay waa maxay? Waa daatu qof dumaroo diin leh. Haddii wixii kale ku darsatana waa khayr. Saa awgeed baa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. War adduunku waa muddo yaroo lagu raaxaysto, raaxada adduunyada waxaa ugu fiican qof dumara oo wanaagsan. Wali wanaaggii waa la soo ururiyey. Idaa nadara ilayha sarathu, wa idaa amarahaa ataacathu, wa idaa gaaba canha xafidathu fii ahlihi wa maalih. Saddex baa lagu soo ururiyey salaaxii. Waa gabadh markaad eegto ku farax gelinaysa, muuqaalkeeda, muuqaalka gurigeeda, muuqaalka ubadkeeda, aloosnaanta, habeysnaanta, baylahaba arki maysid. Iyo nin weynoo da intuu soo rawaxay qayliyey, maxaase loo odhan waayena, fadeexaddeeda iska leeday. Marka waa inay ku farax geliso. Haddaad amar siisana hore loo fuliyo, intaad ka maqan tahayna niyaddaadu ku degan tahay, nafteedi iyo ubadkeeda iyo ehelkeedaba xafidanayso. Marka waa taata la doonayo in la doorto. Odayaasheennii hore ee ahlu khibrahana saasay odhan jireen: inankaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahy bay dhahan, maalin buu hiilkaaga baahan yahy. Waxaad u qaadanaysaa isagoo weyn aa u hiiliso garab istaagto. Sax maaha, saa maaha. Isagaan dhalanba ayaad ilmahaaga usii hiilinaysaa. Maxaad ugu hiilinaysaa? Inaad hooyo wacan u doorto, hooyo wacan. Culimmadii iyo cubaaddii iyo dadkii saahidiinta ahaa waxaa dhali jirtay hooyo xalaal miirada. Wuxuu warinayaa Abu Nucaym Alasfahani kitaabkiisa Xilyada la yidhaah, dumarro cajiiba oo saahidaada oo ninka subaxii sii abiya: waryaa, Ilaahay baa afka noo kala jeexay, waxaanu cunno waayi mayne, xalaal noo doon, xaaraan naga ilaali. Subaxii bay sii faraysa. Baynamaa laga yaabo qofka aan maanta diin iyo aakhira toona eegeyn inuu yidhaahdo: adoo faramadhan ha igu soo noqonin, carruurta wuxuun meel aad wax ka keentaba. Saxna maaha dee, wuxuun keen sax maaha. Sidaa awgeed qof wanaagsanoo waa in loo dooro oo Ilaahay ku xidha oo ilmahan diintiisa ka shaqaysa. Walihaada waa markaa taarikhda akhridaan, Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo Abu Xaniifa iyo hooyooyin wacan baa soo wada koriyey. Waa yar yahay nin culimo oo la leeyahay aabbihiiba way jiraan, laakiin waa yar yihiin. Waxaa ka badan intuu hooyadu soo kobciso. Waxyaalahaynu ka digayna waxaa ka mid a dhalinyaro, waxyaalaha maanta sida yaree dhubuqdhubuqdaa la isugu soo galo, hadday tahay internetyada iyo Facebookyada iyo waxyaalahan lagu wada xidhiidho iyo waa biyo coldhaansho weeye. Alla wax qoomamun baa ka dambaynaysa. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa muddo dhan inay u sheekaystaan isagoo gabadh moodaya, mid canjilayo ciyaaraya oo nina ayaa kolba wax ku odhanaya. Beri dambuu bas beelay buu ogaanaya hee Inaanu gabadh ahayn. Qaarkoodna waa laga yaabaa qofka dumari da'deediiba inaanay ahayn inay u sheegato, qaraacanku aad buu u badan yihi. Qaarkoodna qofay maalin arkeen, wallahi inantaas wayna wanaagsan oo haa socodkeeda wacan, oo socodkeeda ma dhaan bay ku kaxaynaysa iyo codkeeda iyo kan iyo kan. Laa, si rasiino oo miisaan leh ayaa la doonayaa. Waxani waa guri, maaha xiise maaha. Waxaa la doonayaa gurigan waxaa loo aasaasayaa lidaymuuma, inuu daa'imo oo ubadka ubadkii. Marka waa in asaas adag loo dhiso weeye. Qodobka labaadna waa cagsiga uun, oo dumarka laftooduna waa xusnu ikhtiyaari zawj. Iyaga laftoodana waxaa u furan inay doortaan ninka ubadkooda aabbo uga dhigayaan. Iyaguna doorashada muhiim bay u tahay, cidi ma jujuubi karto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taa lafteedana waa ka hadlay. Wuxuu uhi: idaa khataba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuh, ilaa tafcaluuh takun fitnatu fi alardi wa fasaadun cariid. Xadiiska Tirmidi baa warinaya, waa xasan. Maalintuu idiin soo geed fadhiisto nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa laga raaliyey, maxaa lagu xidhay? Diin iyo akhlaaq. Shardi saddexaad ma haysaan? Maya. Laa maal baan lagu xidhin, laa qabiil baan lagu xidhin, laa meeluu ka yimi baan lagu xidhin, haye, laa waxyaalaha kale inu xerinaan lagu xidhin, aji iyo gabooye laguma xidhin. Khuraafaad ma anzala allahu biha min suldaan, wax ka jiraa ma jiraan. Qofkan diintiisa iyo akhlaaqdiisa ma lagu kalsoon yihi? Xadiiskana waxaa laga dheehdaa diinta iyo akhlaaqdu marna waa isdhex galaan, marna waa kala baxsan yihin. Qof diin loo cibaadaysanaya laga yaabaa inaanu akhlaaq wacnayn, reera dhaqad inaanu ahayn, dulqaad aanu lahayn. Waa in wax laga ogiyey, waa in dadka xoogaalkaa la waraysto, waa inuu yahay qof dul leh oo wadi karaya oo waxa weeyaan gurigan ilaalin karaya. Labadaa marka la helo, haddaa saa yeeli weydaan baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Fitno badan baa iman doonta arlada iyo fasaad ballaadhan. Marka labadaa markaynu helno, waxaynu u gondodegaynaa islaaxu sawja sayi'a. Marar baa waxa dhacda, ile waa qadar Ilaahaye, Ilahay baa adduunka maamulanaya, adoo islaba sawjo saalixada dooro inaad ka dul dhacdo qof dumara oo aan tii saalixaddee wanaagsanayd aan ahayn. Maxaad yeelaysa? Sharcigu wuxuu inoo tilmaamayaa inaan furriin lagu degdegayn. Waxaa loo dhaqaaqayaa sidii Ilaahay loola kaashan lahaa ee loo islaaxin lahaa. Nebiyulaahi Ayuubna markuu Ilaahay uu sheegayey, ugu mana sheeganayey siduu u hagaajiyey, cudurkiina uga qaaday, wuxuu Rabbi u raaciyey: wa aslaxnaa lahu zawja, xaaskiina waanu hagaajinnay. Mufasiriintu waxay leeyihiin xaasku waxay ahayd qof carab dheer, macnaha qof dadka adiyadaysa xagga afka, markaasaa loo hagaajiyey. Waa nebi Ilaahay, wa aslaxnaa lahu zawja. Haddiiba ay dhacdo oo qofkani uu arkay inaanay qofkani ahayn qof dumaroo wanaagsan, isagaa laga rabaa inuu Ilaahay la kaashado, tallaabooyinkii lagu wanaajin lahaana uu u dhaqaaqo. Maxaa ugu horeeya? Alcilmu sharci, diinta Ilahay wax laga baro, caqiidadii iyo iimaanka in loo saxo, cibaadada in lagu ilaaliyo, dhaqanka suuban in la baro, tarbiyadeeda maalinba maalin in la tarbiyeeyo. Waayo waxaa ka mida tarbiyadeeda xilqarsiimaha, in loo xilqariyo oo la asturo. Man satara musliman satarahu llah. Muslimka kalaba la asturaya, cidda kuugu xigta inaad asturtaa waayo waa oridaadan wey. Walihaada in lagula boodo maha. Waxyaalaha ka mid a waxaa ka mid a xijaabka sharciga ah, waxaa ka mid a khuruujka sharciga ah, markay baxayso si sharciga u baxdo, codkeeda in la ilaaliyo oo falaa takhdacna fi lqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Codka qofka dumari waa ilaashanyi, bixitaankeedu waa ilaashanyi, udug iyo cadar ma isticmaalayso, inta taagga waa inuu islaaxiyo. Waxaanay u badan tahay in Ilaahay ku guuleeyo. Hadday dhici weyda iyadu waa gaar, dib baa looga tashanaya, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu islaaxiyo. Axad alculamaa mucaasiro nool ayaa wuxuu soo naqilay qiso cajiiba. Wuxuu uhi magaalada Xalab ee Suuriya ku taalla ayaa waxaa jira nin xadaada. Xadaad waa tumaale, waa tumaale, dadku u imanayaan. War hebelow, Ilaahay noo bari, qofaa iga xanuunsanaya. War Ilaahay idinku barya, ordoo barya. Markaad ku celceliso Alla ku baryaya, Waaba nin cajiiba, waa mustajaabu dacwa. Mid kalaa u imanaya, waxbaa iga siiya, waa caynka, bal Ilaahay bari. Hadduu afka kala qaadaba adaaba arkaya buuri. Waa tumaale. Waa yaabnay buuri. War tolow ninkii waan u soo qastay buu yidhi. Waxaan u soo kaxaystay gaadhi, waa nimid. Dabeetana ninkii gurigaan ugu tegey waan waraystay. Deetna wuxu yidhi, iminka ku warrami maaye, berrito subax igu kaale meheraddeed, waa halku wax ku garaaco. Deetana halkii baan u tegey, meel gaaruu ila baxay. Wuxu uhi, waxaan doonayaa horta qadiyaddan waan qariyey buu yidhi, laakiin maadaama nin sheekha tahay oo ummadda wacdiyo oo wuxuu sheegaa, waxaan kuugu sheegayaa inaad magacayga iyo magaca sawjadaba qariso, laakiin ummadda aad u sheegto tallaabada aan gala, waayo wax qiimo badanoo waxtar leh. Bal ii warran buu yidhi. Wuxuu yidhi, xaas baan guursaday, intii sharciga ahayd baan ka eegay wejiga iyo labadii gacmood, reerkiina waa ku qancay, waa gacanta laysu dhiibay, waa la heshiiyey, waa lay meheriyey, waa la aqalgalay. Mar alla markaan aqalgallay ayuunba waxaan ogaaday xaaskaniba inay uur leedahay xaaraan ah oo weliba 7 bilood ah. Markaasaan fajacay buuri, tala waa igu ciirtay. War maxaad yeeshaa? Subax caawa intaan waagoo beryin ma furtaa? Meye waaga ma la sugtaa? Maye xal kale ma u raadisaa? Anigii baa fajacay buu yidhi. Waan rogrogay rogrogay, salaad baan galay, waa iska ducaystay. Waxa igu soo dhacday, war waa intaasoo Ilaahay islaaxiyaay, qofkuna wuu noqon karaa qof mar dembaabe, bal cagta u dhig waayi. Deetana waan iska tukaday, salaaddii bay gaadhay, waan iska tukaday, waan iska shaqo tegey, waan iska soo qado tegey, kacanamaa inaan waxbaba jirin. Deetana dhowr habeen markaan joognay, habeenkii dambe wareysto, afka u kala qaaday. Say tidhi, dembiga noocaasaan galay, Ilaahayna waan uga toobad keenay, ilmahana xaaraan buu ku calool galay. Dee waxaan sugayaa uun intuu dhalanayo, toobad nasuuxana Ilahay waan uga toobad keenay, ee asture, Ilahay ha ku asture. Waayo waan ku asturayaaye, mid iga ballan qaad inaad dariiqa saxdaa ku dhaqmayso inta noloshaada ka hadhay oo aanad warwareeg yeelanayn. Kitaab jaamacay ku marti buuri. Deetana waan sugay, way gaadhay xilligay umulilayd. Deeta wuxuu yidhi, waxaan ugu yeedhay gabadh magaalo kale aan ka doonay oo aan anigana i garanayn iyadana garanayn baa ka umulisay. Deetana waa la hagaajiyey ilmihii, waa laga shaqeeyey, dhag waan soo qaaday buu yidhi. Salaaddii subax markii la galay ee lagu jiray ayaan soo qaaday. Hareeraha intoon iska eegay ayaan kadinka masaajidka dhinac uga yar dhigay, salaaddii baan iska galay. Waan ku yaro raagay salaaddii iyo dikrigii. Markii dadkii ugu horreeyey degdegay soo baxeen, jaqaaqdii ilmaha ayaa ku war heleen. Waa la isku kacayo, ilmo yaroo la soo tuuray baa jira halkan. Waa anna sidii nin waxba ogeyn baan iskaga habsaamay dikrigii caynkaasoo. Kii ugu dambeeye soo baxaa noqday, waa bal warraba, maxaa jira? Ilmo yar baanu halkan ka helayo, dee waa kanoo halkanaa la soo dhigo, waa ilmo kolley aan xalaal ku dhalan. Oo talow yaa war moo haysaan? Cid may, cid alla cid la og yahayoo lagu ogyahay ma jirto. Bal sheekh, aniga maydiigu ducayn, aniga haysan doono korin doonee, aniga maydiigu ducayn? Hay wallahi haddana kugu ducayna, khayr Allah ducaa gebigii meel dadkii joogay waa laygu duceeyey buuri. Deetee weliba intoon qaaday baa saldhigga iyo maxkamadda ka soo qornay ilmaha yaroonu helay oo masaajidka aanu ka helay in aniga laygu duceeyo oo anigu aan koriyo oo aan hayo, ha laygu duceeyo. Deetana sidii baa la yeelay, hooyadiisii baan ugu soo celiyey. Dadku waxay u haystaan ilmihii aan bannaanka ka helay, xaqiiqaduna waa maxay? Islaantanaa dhashay. Sidii baan u ilaalinayey, ubad badan oo Ilaahay iga siiyey, gabadhii gabadh ahlu khayray noqotay. Ilaahay fadligiisa wuxuu Ilaahay iga dhigay kelmaddan alla baryaba inaan dhaqso u helo, xataa aanay iga raagin. Muxuu ninkaasi ku gaadhay? Asturaad iyo islaaxin iyo hagaajin. Haddii laakiin qofka oo xun oo xumaantii ku jira aad asturto, taas iyadu taa maaha. Laakiin qofka mar qaldamay amaba qalad hore ku jiro dib uga soo laabtay, waa in la islaaxiyo, waana shay aad iyo aad u muhiima. Laakiin xumaanta la qarsado sax maaha. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu ljannata dayuus. Dayuuskuna waa ayo? Waa ka aladii yuqiru calaa ahli lkhabas, ka ehelkiisa xumaanta u ogol inay raagaan, inay meelaha maraan, inay cid kale la hadlaan, inay xijaab la'aan ku baxaan, inay meelaha tagtagaan.
Waa dayuusnimo wey. Dayuuskan isku caynaana waa dhaqan xumada halka ugu dambeysa weeye. Qodobka afraad, walaalayaal, waxa weeye wadcu asaasi albeyti asaasan qawiyan. Waa in guriga si qawiya loo aasaaso oo dhidibada loo taago oo mas-uuliyaddiisa uu ka soo baxo ninku. Waa inaan la qallibin. Haddii la qallibo oo amarka islaantu uu ka socdo guriga, ninkuna uu noqdo nin isagoo aqbalkeena, iyaduna ay arrinka keento, waxa weeyaan gurigaasi sidii sharciga ahayd uma taagna, waa maqluub, wanaaggiisuna ma soo baxaye, xumaantiisaa bannaanka imanaysa. Wuxuu rabbigeen leeyihi subxaanahu wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu iyagaa qawaamiina, alqiwaama, maamulka iyagaa haya laba arrimoodba: fadliga iyo dheeriga alla siiyey iyo infaaqa iyo biilinta ay reerka biilinayaan. Sida awgeed waa in gurigu noqdo kala dambeyn guri leh. Hadduu sidaa u dhaqan yahay, waxa weeya waa guri saxan, wanaag badanna laga filayo. Ama haddii ay dumarku qaalib noqdaan, waxa weeyaan waa khatar wey. Walihaada ba Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, kama fi lbukhaari, wuxuu leeyahay: kunaa macshara Qurayshin unaasan yaklibuuna annisaa. Annagu haddaanu Quraysh iyo ree Maka nahay, rag dumarka ka adag baanu ahaan jirnay. Dabeetana faqadimna almadiina faidaa naasun taglibuhuna annisaa. Madiinaanu nimi, mise waaba rag dumarku ay ka adagyiinoo ay u taliyaan. Dabeetana dhaqankii halkay kala yimaadeen iyo dhaqankay ugu yimaadeen Madiina way isqaban waayeen. Dabeetana dumarkayagii baa bartay buu yidhi, dumarkayagii ayaa waxay barteen dhaqankii ansaarta. Maalin baan kelmad yidhi, dabeetana xaaskayga waaba ii jawaabtay. Hobaylat ui: yaa caduwati nafsi, ata naftaada u cadowge, maanaad hadal igu soo celinaysa? Maxaana kuugu soo celi weyne? Nebiga Ilaahay baaba hadalka lagu celiyaa, yaa oo welibana laga dudaa oo maalin dhan aan lala hadal suu fadhiistay. Yaa ma nebiga Ilaahay ba inta dumarku ku celiyaan hadal? Say tihi haa. Oo weliba maalin dhan ka dudaan. Say tihi weliba inantaadaa ku jirta, hamarada ii dhibow. Dhag wuu xidhay, suu dhaqaaqay, gurigii buu garaacay. Sida riwaayaddu ay leedahay, madaxuu qabtay Xafsa, madaxa intuu ku dhegay Cumarna nin hayn kara ma ahayn. Aturaajiciina rasuula, ama rasuulkaad hadalka ku celisaa? Say tihi anna waan ku celiyaa, dumaradan kale oo ku celiyaa, oo weliba maalin dhambaaban haddaan doonno dudsanaana. Oo way dhacday haa. Oo miyaanad ka baqanay rasuulku xanaaqo, oo markuu xanaaqanaya Ilaahay xanaaqiisa u cadhoodo, dabeetana cadha ay kugu soo degto? Anoo hadlayo hadalkaygii rasuulku maqlay, dabeetana waa yimi. Dabeetana waxa: yaa rasuul Allah, waa maxay dhaqankani? Annagu waxaan rag laga sii socdo amarkooda, markay kelmad yidhaahdaan ee fulintu ku xigto, waa maxay warkani? Dabeetana wuxuu rasuulku u tilmaamay sala allahu alayh wasalam: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Halkan waxay nooga soo baxaysaa dariiqo wasada: hadal ay igu soo celinin, sidii ciidamada digtoonow, hore u soco, guri kuu noqon maayo, waa askar de, waa xero ciidan. Marka waa dariiqada Quraysh iyo ree Maka. Tan kale ee Ansaar iyo ku dhaqmeeyeene dumarku inay maanta o dhan murmaan oo jaafaajiriq iyo umuuro, iyaduna dariiqayna anfacaysa maaha. Oo nooca imika Yurub looga dhaqme ee dee ninkiiyo gabadhu waa iska shuraaka un, iska shuraako. Maanta anaa haya carruurta, aduguna berri baad usoo hadhaysa, aduga maanta karay, aniguna berrian karinaya. Waxa weeya noocan ma waa shuraaka eh, ma fi qiwaama. Waa see laynooga sheegay de, inagu maynaan tegin. Hadday qalad noqoto warkaas waa waraan qaatay un. Hadday qalad noqoto wax ka soo noqdaan, ma aynaan tegin, manaynaan soo arag, laakiin waa sida warka warkiisa aynu ku qaadanay. Dad looga qaatayna runtii waa ka maqalay. Laakiin dariiqada wasadku waxa weeye, qofkani waa bini aadan, wuu hadli karaa, waana la isweydiin karaa wax, laakiin waxa halis ah in maamul ay gacanta ku dhigaan oo iyagu maamulaan, waa khada weey. Sidaa awgeed gurigu waa inuu yahay guri maamulkiisu saxan yahay oo ninku gacanta ku hayo. Innagana waynu ognahay xaaladdeenno, wa bimaa anfaquu min amwaalihim baa meesha ka maqan. Ninkuba haddii aanu ahayn nin intuu shaqo tago reerka biil u keenaya, oo laga yaaba isagiiba dayacan yahy, ama meelaha caqaarta ku ruuga, amaba aan uba kicinba intuu habeenkii markaa maalin o dhan jiifa, dee waxaa intaasoo fasahaad baynagu dhacayo oo Iyadu way baxaysaa, ilan gaajo loo joogi maaye. Markay baxdana way shaqaynaysaa, waxbaa soo gelaya, reerkii iyadaa masruufaysa, maamulkii markaa iyadaa yeelanaysa. Ilaa qaarkood yidhaahdeen ay u bixiyeenba ka ciyaalka u weyn. Ya ka ciyaalka u weyn ma garanaysa? Subxaana Allah, waa kii la rabay reerkaba inuu maamulo ayaa carruurta u weynaaday. Way dhacaysaa. Marka yaa keenay kelmadda? Yaa keenay? Waa nin booskiisii baneeyey. Marka booskaaga banayso, ciddii buuxisay ma ku canaananaysa? Ya haddaad booskaaga banayso, ciddii buuxisay kuma canaanan kartid. Saa ogeed waa in raggu mas-uuliyaddooda hayaan oo Ilaahay siduu ku ogaa waa inay guryaha u maamulaan. Waa qodobka afraad weeye. Hadday dhici weydo, fasaadkaasaa imanaya, gurigana wuxuu noqonayaa meel qalliban oo aan saxnayn buu noqonayaa. Qodobka kaaxiga waxa weeye waa icmaaru lbeyti biaaca waaldikri waاsalaa. Guryaha waa in lagu ilaaliyo Ilaahay daacadiis iyo dikriga iyo salaada. Si kale haddaan u idhaah, guryaha waa in la qaboojiyo. Maxaa guryaha lagu qaboojinaya? Dikri Allah lagu qaboojinaya, qur'aan baa lagu qaboojinaya, sunnaha lagu qaboojinaya. Wuxuu rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati allahi walxikma. Walihaada baa culimadii ahlu sunnaha qaar badan waxay samayn jireen, markuu habeenkii gurigiisa yimaado ee uu qur-aanka akhriyo, kitaab xadiisna uu soo qaadi jiray, xadiiskana uu ku akhriyi jiray isagoo aayadda fasiranaya. Ila aayadda waxay tiri waxaa ku akhriyaan guryaha qur'aanka iyo xikmadda. Xikmadduna waa maxay? Waa sunnaha. Waa in guryo qur'aan iyo guryo xadiis noqdaan. Waa ta koobaad. Qur-aanku markaa muxuu barabixinaya? Muxuu barabixinaya? Shaydaanka iyo wuxuu caga ku qaato. Wuxuu barabixinayaa laqwigii, wuxuu barabixinayaa heestii iyo telefishinkii iyo wixii ka baxayey iyo aflaamtii iyo musalsalaadkii iyo balaayadii la daawanayey. Guri qur-aan ka baxayo, dhinacanna filin ka baxayo, idinku waa ogtiinoo laa yajtamicaani fii beyt. Idinkaan idin dhibe, weli maaragteen guri halkana qur-aan ka baxayo, halkana filin ka baxayo? Ya waa adagte, waa adagte. Waayo qur-aanku wuxuu leeyahay quwa aan u adkaysanayn shaydaan iyo wixii soo raaca. Sidaa awgeed waa in guryaha qur-aanka lagu akhriyo oo lagu camiro, khaasatan waa in lagu akhriyo suurat albaqara. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, faina ashayطaana yafiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suurat albaqara. Suuradda waa in lagu akhriyo, waxay bannaan ka dhigaysaa shaydaan iyo ibliis iyo sharkiisa ayay bannaan ka dhigaysaa. Waxaa ka mid ah salaada sunnaha ah iyo salaada dumarka, xataa tooda faralka ah waa in guryaha lagu tukado. Waayo nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska imika akhriyaynay riwaayo kale: laa tajcaluu qabrii ciida walaa buyuutakum qubuura. Qabrigaygana ciid ha ka dhigina, ku ciidaan oo isugu timaadaan, guryihiinana qubuur ha ka dhigina. Sidee ha uga dhigina qubuur? Dee qubuurta ayaan lagu tukanin. Guriga haddii salaada laga ilaaliyo, qabri buu isu bedelaya. Walihaada sunnaha haddaanad ka baqan inaad ilowdo, haddaad ka baqanaysa ilowdo, masaajidka iskaga tuko. Haddaanad ka baqan inaad ilowdo, waxaa kuu fadli badan inaad dib u dhigato oo guriga aad iskaga tukato. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dikriga ilahay in lagu soo galo guryaha. Waxaa nabigeena ka sugan calayhi afdal asalaatu wa atami tasliim: ida dakhala axadakum albeyta fadakara allaha cinda dukhuulihi wa cinda dacaamih, qaala shaydaanu liasxaabih: laa tacaama lakum alleylata walaa mabiit. Ninku markuu habeenkii guriga soo garaaco, hadduu dikri alla ku soo galo, cuntadana bisinka u qabto, shaydaanku wuxuu u qoskoyaa ciidamadiisa, wuxuu idhaa: caawa hoyaatinna ma jiro, cunnana ma jirto, waa qadoodi iyo maxay iyo cidla ku noolaad wey, bannaankaad joogtaan wey. Waaye dib jir baa noqonaysa caawa, shaydaan dib jira. Marka hore shaydaan buu ahaa, haddana wuu sii dib jiraya. Marka labadaasaad ku xukuntay habeenka, waa markaad dikrida Ilaahay xusto. Fain dakhala beytahu walam yadkur illaah, markuu guriga galay isagoon aan la xusin, shaydaanku wuxuu ku idhaahdaa hee, wuxuu odhanayaa: ama albeyt faqad wajadnaah, gurigii waynu hellay, cuntadii baa inoo hadhay. Waaye hadduu Ilaahay xuso cuntada markuu cunayo, wuu qadaa markaa, laa dacaama lakum. Hadduu cuntadiina ilaabo inuu Ilaahay xuso, wuxuu idhaa aydan xasalnaa calaa alطacaam aw alcashaa aw kama qaala calayh isalaatu wasalaam. Marka dikrigan wuxuu firdhinayaa shaydaan iyo sharkiisi.
Waana ogtihiinoo haddii meel shaydaan ka baxo waxaa soo bedelaya waa malaa'ig. Haddaad maqasho meesha malaa'igtu ma soo gashana, maxaa soo bedelaya? Shaydaan baa soo bedelaya. Walihaada ba nebigu tilmaamay alayh isalaatu wasalaam malaa'ikatu raxma, malaa'ikatu raxma inaanay soo gelin guriga aygu joogo ama tasaawiirtu ay yaallaan, sawiradu. Dadkuna waxay moodaan malaa'ig oo dhan. Laa, malaa'ig oo dhan maaha. Malaa'igta xafadada ee waxay naga qortaa cidna uma joojiso. Iyagu marka suuliga iyo marka galmada labadaasay kaa maqan yihiin, kuwa xafadada wax qoraya iyo kuwa la ydhaha mucaqibaadka ee ku ilaaliya waardiyayaasha ah, kuwaasi mar walba oo kula socdaan. Laakiin kuwa la sheegaya waa malaa'ikatu raxma ayaa iyagu ku dhibtoonaya wixii bini aadamku ku dhibtoodo, ayda iyo sawirka iyo umuurahana ka tegaya, waa in laga ilaaliyo. Qodobka lixaad, walaalayaal, waxa weeye ibcaadu almacaasi can albuyuut. Guriga haddii la doonayo inuu wanaagsanaado oo meel fiican gaadho oo dad wanaagsani ka soo baxaan, waa in macaasida lagala dagaalamo. Macaasida daahirka ah iyo taqarsoonba labada waa in laga ilaaliyo. Waayo gurigu markuu macaasi yeesho, raxmadda iyo wanaagga ka guuraya, ee dhaqankuna waa xumaanaya, khilaafaadkaa bilaamaya, isqabsiga iyo mashaakilkaa badanaya. Sidaa awgeed umuuruhu way xad baxayaan, aad bay u xumaanayaan. Axadu salaf baa wuxuu lahaa: inii la acsi allaah faajidu dalika fii khuluqi daabbatii wa imra'ati. Anuu maalmahan Ilaahay caasiyeen dembi ku dhaco, waxaan ka dareemaa dhaqanka xaaskayga iyo daabadda iyo neefkaan fuulayo ayaan ka dareemaa dheganugeyl la'aan iyo dhagaadayg ayaan ka dareemaya. Waayo ciladuna waa maxay? Waa jazaa'an wifaaqa, wamaa rabuka bidallaami lilcabiid. Ilahay ku dulmi maayo, adaa Rabbigaa ku dhagaadaygay, deetana adigana ciddii kaa amar qaadanaysay ayaa intii leeg lagu gelinaya. Maalmahaad Ilaahay ku xidhanteed Ilaahay u dhaganuglaatana umuuraha way fududaanayaan. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, makhraj baa lagu samaynaya. Marka guryaha waa in macaasida laga ilaaliyo. Macaasida ugu daranna ee maanta taalla waxa weeye mukhadaraadka. Mukhadaraadka, waxyaalaha caqliga suuliya oo kale laga hadlay oo inoogu jiray muxaadaraadka, waa in guryaha laga fogeeyo. Markaasay guryuhu aslaxayaan oo wanaagsanaanayaan. Waxaa ka mid ah guryaha in laga ilaaliyo altakaasul can itaacaat, in daacada laga habsaamo, laga wahsado, jamaca in la tago. Waxaa laga yaabaa guri dhan oo Islaam sheeganaya oo afarta beynajaha lagaga eedaamay inay lixda kaa kacaan oo indhaha marmartaan oo deetna intay foollaqdaan hore ka dhaqaajiyaan oo waxay cuni karaan cunaan, iskuulladii hore uga gaadha. Lam yadkuru Allah walam yarfacuu lilcibaadati ra'sa. Gurigaasi ma xero shaydaan ba mise guri Islaam? Xero shaydaan buu noqonaya, waayo Ilaahayba laguma xusin. Sidaa awgeed waa in guriga daacada lagu ilaaliyo, waa in raggu ay jamaca ilaaliyaan. Inta aan jamaca gaari karayna dumarka iyo carruurta yaryar aadka u yaryarna bartooda ay ku cibaadaystaan. Waxyaalaha ka midka guryaha laga ilaaliya waxay tahay cuquuq alwaalideyn, waalidka in lagu dhagaadkaado. Waa inay ubadku bartaan xuquuqda waalidka. Waalidku ikraam buu kaa mudan yahay, dhaganugeyl buu kaa mudan yahay, Ilaahay u baridaa buu kaa mudan yahay, wuxuu kaa mudan yahay inaad mar walba weynayso. Xuquuq fara badan ayuu kugu leeyahay oo aan yarayn. Waxyaalaha guryaha kharibaya waxaa ka mid ah waxyaalaha wasaa'il iclaamka. Wasaa'il iclaamkan aynaan inagu maamulayn ee dibadda inooga imanaya, hadday telefishan tahay, hadday internet tahay, hadday tahay raadiyo, waxyaalahan cajalado, mimariyo, waxyaalaha noocaasa, dariiqa ugu fiicani waxa weeye in guriga lagala dagaalamo. Dariiqa ugu wanaagsan ee ugu nabadgelyada badani inaanay kuuba soo gelin, sharkooda kuula soo gelin, ta ugu wanaagsan waa taa. Waayo dac maa yariibaka ilaa maa laa yariibak. Marka wixii kaa shaki geliya waa in laga fogaado. Alismu maa xaaka fi sadr wa karihta an yatalica calayka annaas. Haddii laga qarmi waayo oo waalidka qaar ba waxay idhahdaan, dee haddaan telefishinka u keeni waayo wuu wareegayaayo ilmihan kaloo iyagoo aan kantaroolba lahayn, anaaba kantaroolaye, iyaduna waa halis kale. Wuxuu helayaa qaar iyagu nooc walba daaraya, mana ogid adigii, mana noqonaysid waardiye daba socdoo ku qaybsan ilmahan.
Mid ku qaybtay intii kale yaa ku qaybaya. Marka iyaduna sax ma noqonayso. Haddii laga qarmi waayana iyo isagoo kaantaroolan oo waxaa jira qanawaad iyo cajalado la soo qaato oo adugu aad u gelinayso, oo weliba siday culimmadu ku taliyaan adigu aad dhex fadhido, adigu u maamulayso, way dhinacna de waad ka mashquulsho ma wareegayo, dhinacna waa adigan adigii dhex jooga oo waxyaalo kale ma dhaafin karo. Wahaakadaa shay qufulan oo la maamulayana waa inuu noqdo. Amaa haddii telefishin iyo dhish loo soo xidho, deetana rimuudkiina loo dhiibo, caalamkaa dabaalo laydhaa, waa kii ay culimmadu odhan jireen alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Inta garba u duubto aad tidhi badda ku tuurtay, tira war hebelow anigaa baddii kugu tuuraye, dee ha isku qoyin, baddii baan kugu tuuraye ha qoyin. Ma suurtagal ba? Maya. Ilmihii intaad wax walba u daarta tira ahlu khayr noqo, saful awal noqo, oo kan sidee adigu u dhiibay hubkii uu xumaanta iyo wixiisa o dhan ku samayn lahaa. Sidaa awgeed guryaha in laga ilaaliyo waxyaalaha. Maantana sida ay xaqiiqaynu ognahay, bahalladii dhishkee laga qaylin jiray waxa ka daran telefishinada hawada wareegaya ee Hargeysa lagu ajiskareeyo. Waayo kuwan adaaba maamulayo, qaar baad balogarayso, qaar baad xidhaysay, kuwani hawadaabay socdaan, waa maftuuxba, bimujarad aad daarto isagaaba iska soo gelaya. Markaasaa barnaamij kasta hees baa ku xigta, miisi baa ku xiga, aflaamta iyo waxaan la turjumana way ku tartamaanba, ku tartamaan, midaan lahayni ma jirto. Weliba xilliga loogu soo jeedee dadku wada daawadaan ee fiidkaa hore ayay ka dhigaan, ee ilmaha yar iyo ilmaha weynba, qofka weynba soo jeedo. Casharka diinigaana wuxuu geynayaa goor saqdhaxa ah ay ku tuurayaan, xilliganna wuu ku soo beegayaa xilliga la wada eegaayo. Marka baaraka allah fiikum, guryaha macaasida ha laga ilaaliyo, waayo macaasidu waxay ku leedahay raad xun bay ku leedahay guryaha. Guryo badan oo burburay cuquubadu waxay ahayd macaasi baa lagu aasaasay.
Reer daawanaya weli loo socdo.
Ya
Reer filimaanta daawanaya intee guriga galay waa la gubtay oo caruur.
bismi illah waka shay siduu sheekhu sheegayo, reer filinkaa ku foganoo musalsalku yuudun dhaafin halkay maraysay ayaa qolalkii kale loo galay. Waxa weeyaan ila waa isla maqan yihin, isla maqan yihin, maba ogaba. Waana dareemaysaayo ninka tuugii kaama, waxa weeyaan fikraddiisu aad ba u horeysa, wuxuu dareemaya inay isla maqan yihiin oo ay halkan ku foogan yihiin, deetana aanay dhaadeenba wax alla wax la wado. Waxaa kaloonu tilmaamaynaa macaasida dambe waxa iyaduna la mid ah ta hore guryaha lagu aasaaso. Dhalinyaro badan baa wuxuu odhanaya habeenkaa keliya arooska ayaan caddaynaya, casaynaya, kan ka dhigaya, waa kan, kadibna insha Allah guriga waxaan ka dhigaya guri islaamo. Haddaad dhagixii koowaad iyo labinadiiba kharibtay, intan dambe seebay ku hagaagaysa? Mid kale waxaa ka dhaadhacsan habeen keliya aan adduunka ku leeyahay, waa maquula khaati'a. Warya habeen keliya ku siiyey adiga, Ilaahay gebiga cumrigan ba aduu ku siiyey, waxaanu ku yidhi aniga igu caabud, noloshoo dhan baad leedahay. May habeen keliyaan leeyahay? Habeenkaas waa in wacdara'aan muujiya. Wacdaraa uu muujinayana waa maxay? Shaydaan buu raali gelinaya, Ilaahayna waa ka cadhaysiinaya. Marka iyadana waa in aad looga digtoonaado, dumarkuna wayna gaar ahaan aad uga digtoonaadaan, waayo rag badan waxa dhacda in laga waaniyo, laakiin marka dambe laga xoog badiyo, iyaduna waa dhacda. Waxaa ka mid ah walaalayaal qodobka sideedaad, marka horeba maqsuunka caatifadda ee inanka iyo inantuba waa inay xafidan yihin, waa inay xafidan yihin. Guryaha waxaa lagu aasaasaa maxaba, waxaa lagu aasaasaa mawadda. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Qolo inaan weydiiyeyoo maxkamadaha jooga waxay tilmaameen guryaha ugu badan iyo dadka ugu badan ee isfuraa waa dhallinyarada. Dhallinyarada su-aal baan ku celiya, waxaan ku ihi ka warrama, maxaa u aanaynaysa? Waxay yidhaahdeen wax la yaab loo aad iiga qosliyey ayay ii sheegeen. Waxay yidhaahdeen dadkaniba waa dad kale xiisa jabayba, markay aqal gelayaan intay sheekaysaneen dhowr sannadood bay habeen walba isku basbeeleen, oo say u sheekaysanayeen waagu isugu baryey, waaba isyaqaanaan, wax oo dabeecaddeeda meeshay ka soo jeedo nooc walba wax xiiso isugu hadhay hee ma jiro. Waa la isbartay, haybaddii raganimo luntay, kun arrimood buu uga sheekeeyey, kun bay uga sheekey.
Dabeetana haybaddii inay nin u aragto iyo say iyo nin weyn oo kanoo reerkii oo kanoo ay qadariso, kor u eegto, isna u eego gabadh asturan oo kanoo qiimaysan oo kana, waxa weeye meesha waa ka baxdayoo waxa weeyaan telefonka iyo umuurahaas iyo iswaraysigaa xadka ka baxay ayaa wuxuu keenay maalinkay is aqal gelayaanba xiise badanoo isugu hadhayba ma jiro. Dabeetana guriguna dee waa iska mashaakil badanaya marka laba goor hadal la isku celceliyo, wow, waaba subaxiiba waxa loo wada socdaa. Marka halkaa waxaa iga soo baxday, war weliba waxaan ku sii xoojinayaa sida qofka ahludiinka ah ee muxaadasada iyo sheekada iyo waxaan iska yaraystaa, caadifadiisa iyo maxabadiisa way u kaydsantahay, way u kaydsan tahay. Macnaha waxa weeye waa diyaaro shidaalkeeda u buuxo iyo diyaaro shidaalkii faraqday. Bal adigu labadaa qiimee, teebaad raaci layd? Ya ta cidla kugula dhacaysa. Ta waxa weeye maqsuunkii caadifadda iyo maxabadii iyo shaygii waa u kaydsan yahy. Hadhowta wuxuu hayaa reerkiisi buu ku faraqaya, dabeetana sacaade iyo wanaag bay ku wada noolaanayaan, dulqaad iyo dadnimona waa helayaan, qadarinna waa ku wada noolaanayaan. Laakiin haddiiba lays afbarto oo lays sheeko barto, haybaddii baa lumaysa. Sidaa awgeed dhallinyarta waxaan odhan lahaa bal yaraysta. Oo sidii odaygii, maxaa la yidhi, odaygii islaanta la kaftamay muxuu ku yidhi? Heblaayoy, maxaa lala fadhiisan? Sarajoogay ku yaraa tixiyaasatay moogte. Deet wuxuu yidhi, heblaayoy, maxaa lala fadhiisan doonaa? Inamada iyo hablaha waxaan leenahay, maxaydun gurigiinii la gaadhi? Waxaydun guriga la gaadhaan la hadha, oo hadhowta gurigani muddo dheer buu noolaanaya jiraya biidni illaahi, aad ku maamushaan. Qodobka sagaalaad, Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Waxaa ku dhaqdaan dumarka wanaag. Wanaaggaasina waxa weeye fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Hay intaad haynayso karaamo iyo wanaag ku hay. Maalinkaad garan weydo ee xalla waayana, aw tasriixun biixsaan, si wanaagsan oo hufan oon ceeb lahayn oo isjiijiid lahayn in loo kala tago ayuu sharcigu inoo dhigayaa. Laakiin qodobka ugu dambeeya 10aad waxaynu ku soo gebagabaynaynaa xalu lkhilaafaati azawjiya bituruqi almashruuca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sharciyeeyey guryaha haddiiba khilaaf yimaado wuu iman karaaye, oo carab iyo laba daan bay isugu dhowo isqaniinaan. Marka khilaaf yimaado maxaa la yeelaya? Ma madaxaa la qabsanaya? Ma reerkii dhammaa islaamkaaba is haystaa? Dee malaa'ig may ahayn, laba malag meesha isugumaynaan keenine, laba bashar baa jooga, soo maaha? Ha qariibsan waaye, bimujarad khilaaf baa soo baxay meesha inagu kala dhaqaajina sharci maaha. Maxaa sharcigu sameeyey? Tallaabooyin kala dandambeeya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. Dumarka haddaad santaag iyo amardiidda ka aragtaan, awalu xallin waa maxay? Waa alcida, waa waano, waa waxusheeg, waa in looga tusaaleeyo, waa in arrimo badan looga sheekeeyo khatarta uu leeyahay guryahoo burbura, wanaagga guryaha wanaaggeedu leeyahay, asturnaantay qofka dumara gurigeeda ku asturan tahay, qiimahay ku leedahay gurigeeda. Umuuro badan baa lagu waaninayaa. Waanadaas inay anfacdaa la rabaa. Hadday anfacdo alxamdu lilah, hadday anfici weydo wuxuu Rabbi leeyahy: wahjuruuhunna fi lmadaajic. Ragow, dumarka gogasha kaga haajira. Noocan maa waa maxay? Waa dudmo, waa dudmo sharciyeysan. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu alay wasalam xajat lwadaac: wa an laa tahjuruuhunna ila fi lbuyuut. Waxaa lagu haajirayaa guriga dhexdiisa uun, guriga dhexdiisa uunbuu ku kooban yahay mudaaharaadkaagaas, laba nooc mudaaharaada. Marka cadhadaa yari waa inaanad meel kale u bixin, waayo waxba kama ogid. Haddii guriga la wada joogo aakhirka way iska xalismaysaa. Markaa gogasha ama qolka ayuu kaga haajirayaa. Ee culimmadeenna Soomaaliyeedna waxay ku dareen cuntada oo dumarkeenna ku adag. Gabadhii soo shaqaysay oo ka soo shaqayso halka soo dhigtay haddaad tiraa may cuntadaada iska qaado maca salaama, way kaga daran tahay wax walba. Maxaa dhacay? Wixii aad dhigtaa dhacay. Haye, maxaan dhigay? Halkaasay ka bilaabaysa. Marka dee waxaa la rabayna xal bay ahayd. Marka xalkii waxaa soo dhoweeyey maalinaad tidhi khalaas uma jeedo. Si ay taasi u dhacdana waxa weeyaan sharciga waxaan waxayna baraya rabbigii khalqiganba abuuray garanaya miftaaxa lagu xalinayo. Wahjuruuhunna fi lmadaajic, waxoogay dudma a sameeya. Hadday tii anfacdo alxamdu lilah, hadday anfici weydo wadribuuhunna. Waa awood Ilaahay ragga siiyey oo ah inay edbiyaan. Wadribuuhunna.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu sharxo, wuxuu yidhi darban hayra mubarax. Ilaahay baa hadalka yidhi, nebiguna wuu tafsiiray, tafsiirkiisana waxaa sii tafsiiraya culimada fuqahada sii tafsiiray. Darban hayra mubarax, adarb alghayra mubarax ma huwa? Aladi laa yakunu fi lwajh, waa darbi aan wejiga ahayn. Inaga marka da horeba indhuu kaga boodaya bob, laa yakun fi lwajh, awal khata, wabad qaldantayba, waayo waa cinwaanka qofka weeye, wejigiis indhihii baa ku yaalla, dareemihii baa ku yaalla, sankii baa ku yaalla, wixii wejiga ka gaadhaa waa hee lamaba asturi karaba, si loo astura waa adagta. Anlaa yakuuna fi lwajhi wa anlaa yakuuna fi lamaakin alqaatila, meelaha loo dhinto, wadnaha iyo meelaha waa inaanu noqonin. Wa anlaa yaksira cadman walaa yajraxa jildan, waa inaanu lafna jebinin, jidhkana aanu dhaawicin, diirkana waa inaanu dhaawicin. Shuruudahaasaa lagu dhigay afarta ah. Waa darban hayra mubarax. Amnesty ugee, Human Rights Watch ugee, ciddaa doonto ugee, awood ilaahiya weeye, wuu garaaci karaa garaaca sidaa u xadaysan. Mana aha garaacaasi kii Soomaalidee ahaa, waa reerkii baan maanta u gacan qaadayaa, ninkii faraadinkee kebi jiray tolow ha soo dhowaado. Taas waxa weeye garaacii la rabay maahee, taas waa dil wey, waa dhimasho. Tii fuqahadana maaha. Fuqahadeena waxay odhan jireen daraf alcimaama, daraf alcimaama iyo cadaygu ku dhufanaya, iyaduna dee edbin maaha, edbin maahoo dee xanuunjin baa loo jeeday in qofku ku xanuunsato oo ay ogaatay in wax samaysay. Wadribuuhunna, markaa sharcigu qaabkaa u dhigay weeye. Intaa marka la dhaafo hadday waxba qaban weydo, halkaa lagama hadhin, waxaa la yidhi wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Halkana waxaa ka dheehanaysaan qiimaha gurigu leeyihi, guddi u saaruu Ilaahay leeyihi. Khilaafkii baa intaa ku dhammaan waaye, waanadii iyo hujraankii iyo darbigii intii midna waa ku dhowaan waaye. Maxaa samaynaysaa? Guddi baa loo saarayaa, nin ahalkeeda ah oo ahlu khayr ah oo waayaaraga oo wanaag ka talinaya oon mixnad ka talinayn, iyo mid ehelkiisa ah. In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa, ballan buu Ilaahay raaciyo, hadday sama rabaan Ilaahay baa waafajin doona oo way u hagaagaysa. Haddii laakiin kana ribdhan yahy, kana ribdhan yahy, inaga celi oo yaanu ku lijinin, dee waxa weeyaan arrinku ma hagaagayo. Guddi waxa loo saarayaana waa arrin muhiima. Culimaduna waxay dhahan fuqahadu labadaa nin waxay mas-uul ka yihiin dhammaan go'aankay gaadhaan oo dhan, iyagaa xora. Way soo waraysanayaan gabadha, ninkay waraysanayaan, ciddii xogaalay waraysanayaan, waxay gaadhsiiyaan. Iyagoo joogaa bay kala furi karaan, iyagoo fadhiyaa odhan karaan waynu sii kala daynay, dalqad baynu, awooddaana waa leeyihin. Marka intaasoo dhani markay hagaagi weydo ayuu imanayaa maxay? Talaaqi. Waana maxay? Aakhiru dawaa'i alkay, dawada waxaa ugu dambaysa goynta. Haddii intii hore o dhani waxba tari weydo markaasay imanaysaa. Laakiin innaga shaygan markuu cadhoodaba odhanayo saddex baa iga soo dhacday, ya markay shay yar isku qabtaan ba odhanaya intaasaad iga tahay. Ma waxa weeyaan ma waa talaacub, talaacub fi diin illaah. Guryahana waxaa loogu meheriyey Ilaahay kalaamkiisa, waa kalaamka inuu qadariyaabay ahayd, waa inuu guriga islaamkaa qadariyo, waa inuu ogaado dalaaqu inuu yahay shayga ugu dambeeya ee uu ninku ku fikiri karo. Midna ogaada, gaar ahaan raggu ha ogaadaan, waa ragga ku degdegaya dalaaqee markii shimbiri boodaba odhanaya intaasaad iga tahay. Waxaynu leenahay hadday sidaa noqonayso dumarkaa loo dhiibi laa. Culimada markay ka hadlayaan maxaa ragga loogu dhiibaye dumarka loogu dhiibi waayey, waxay yidhaahdeen way ku gacan fududaan lahaayeen, way ku gacan fududaan lahaayeenoo kulamabay sugeenba qacda hore maalintii waxba garan weydo waxay ku odhan lahayd soo qaado maryaha iyo inta ku taalla. Marka dee haddii cid fudud loo dhiibayo dee iyagaaba loo dhiibi la. Sidaa ogeed waxaa lagugu dhiibay waa raganimo, miisaan, inaad rasiin noqoto, oday noqoto, waa in la ilaaliyo weeye. Dhalinyartana waxaan leenahay ee barta sida guryaha loo aasaaso, ku dhiirada guryo islaam inaad samaysaan. Mar kastoo wiilka dhalinyartii uu khayrka u dadaalo iyo guurka uu dedejiyo, waa mar kastuu ka badbaado xumaanta iyo macaasida iyo fasahaadka iyo zinada ka badbaado. Shuruudahan badan ee la dhigayo, umuurahan iyo jaamacadan ka qalinjabiye, kanaan sameeye keer, ma anzala Allahu biha min sultaan, wax Ilaahay u soo dejiyo xuji ma jirto. Gebiga nebigu wuxuu ku xidhay calayhi salaatu wasalaam, Hawshaa yar wixii lagaga baxaya haddaad hesho, adeerka ha ku siiyo, aabba ha ku siiyo, dada ha ku siiso, adigu soo hel. Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Miyaa ku aragtay ninka secondariga ka qalinjabiya guurso? Ninka jaamacad ka soo qalinjabiya xadiidka ku arki maysid. Marka waxyaalo badan oo xumaanana waa ka badbaadi layn, deganaan badanna waa ka faa'idi layn. Guryahana waa inoo badanayaan, khayrkuna waa inoo badanaya, macaasuna waa yaraanaysaa. Waxaan kaga baxayaa kelmaddeedii, baaraka allah fiikum. Guryaha waxyaalaha lagu islaaxiyo aynu baranno, hana lagu dadaalo. Waxyaalaha fasahaadiye kharibana ha la yareeyo. Ilaahayna guryaha loo baryo. Gebagabadii guryaha loo baryo, Ilahay baa wax hagaajiya, aadan waxba hagaajiya. Intaad doonto dadaal, haddaan Ilaahay ku hagaajinin ma hagaagayo. Marka in ducada lala ogaado, habaarkana laga ilaaliyo. Rabbi waxaynu weydiisanaynaa Ilahay guryaha inoo islaaxiyo, guryahana Allah inoo wanaajiyo, xumaanta Allah ka fogeeyo, cilmigeenna naafic Allah ka dhigo, camalkeenna saalix Allah ka dhigo, dembigeenna Allah ha dhaafo, raxmaadka inoo shubay kuwa manaafacadla Allah ka dhigo. Ilahay nicmada nusqaanteeda ha inaga ilaaliyo. Meelo badan oo abaarsan baa jira, Ilahay abaarta inaga soo jebiyo. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed.